Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena daawadayaal ugu door karoona waxaa kamid ah magaalada Balambal ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta ee degmadaasi, iyagoo kaalinta labaad ka galay koobkii ciyaaraha degmooyinka Galmudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu daafurayay jaamacadda Modern University oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu qabsoomay koobka ciyaaraha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay arday baratay kombiyuutarka iyo luuqadaha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Jabuuti iyo Eritrea ayaa gaaray heshiis hordhac ah. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay dalka Jabaan. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Fartuun Nuur Aadan.